Oofta dad aadan idin aqoonin inaa idin baro heer waxaa la mara oo la yidhaha xataa, "War adiga ninkan xagee ka keentaa? War ninkan waa nin dhiban, war ninka saanaa ku dhacda." War bismillaahi raxmaan, muusan tol ahayn, tol kuma rabaana era markuu qadarka kuugu dhaco ama jeebkaaga maran yahay, ma fahanti?
Waahey.
Marka abuu soonka hore soonkaan.
Adaa, saasay tahay ayuu maanta ka baxsan la'yahay. Waa nin dhan oo 20 jira. Markaasay yani waxay u dhiibtay xabad gangster aa lagu dalbay. Markaasaa la yidhi cabsi yani ii cabiidi.
Gaangisaa laleeya ii cabiidi.
Haa.
Swedhenna sankayba ka saarantayba, gaangisoo dhan ba Sweden oo jooga xabadaha iyo qoryaha.
Waaba shoogaba. Canugi waaba shooga. Marka maxay iska soo jareen? Daroogo cuna, daroogo. Meel waxaa la geeyey, booliisaa loogu yeeray. Marka kaniiniya eeda loo keenay, kaniinigii in la sidii waxaa uun sixiraa ka fuqay. Waxaa u soo baxday wiilaa kaniini u keenay, cabow yiri, kaniinigan waa kaniini hurday, seexo.
Waa kaniinda waalida.
Haa, kaniinigii miiskow u saaray, xoogaa biskooladna waa la tusay, waa loo dhaartay, waa laga tegey. Furaha gurigana waa yacni wuu haystaa wiilku.
Emotional qaada.
Haa, kii kale furaha guriga uu haystaa. Kaniiniga.
Salaamaya inuu dadka saarana waa salaamaynaa, qolka waa salaamaynaa, maasha Allah waaya.
Waa la hadlooyaayo, na suga noo hadalka aan dhamaysana, aan kala dhacna kabacdina salaam.
Salaantaas korweey.
Haddaa na salaamin yaa dadaa hadlaa, respectaa lagaa rabaa yaa.
Haa, waa wiilkaadii waaye, libaaxi waaye.
Miya? Haye. Haye.
Libaaxi Saruur waaye, libaaxi saruur. Marka
Haa, libaaxa isugeedo. Haye.
Marka wiilkii habeen madow waa ka isagoo galgalanaa oo shoogsane, sixir guriga kasoo bixiyo, dab gubay adduunkii, qararac fataq, askar booliis ha loo dhiibo. Waxaaba la yidhi booliiska subaxii kuwaa Norway kasoo orday, midaan adeer u ahay, haddaad garanaysa gabar Xaawo Cabdulaahi la yiraaho oo midaan adeer u ahay, Etoobiya isla joogteen berigii hore.
Ha, okay.
Oo ilmo caruur maxaa la yidhaahdaa bahalkii aa uun soo doontay ka qaadeen meesha. Waxaa la geeyey halkaas Norway. Habeenkii qur-aanay saari maageen, iyagii uu jajabiyey, waa ka cararay, hir isbitaali geeya, inay dishiinaa rabtiin, gacantooda ka baxsaday. Soo meelaha u hehaabaya iyaguna ka hari waaye ilaa dhiiggaada waxaa waaye.
Waa run.
Aa teleefon ma haysto, dharkii wixii dhan waa tuuray. Marka kaar cidlaahoo wax ku jirinoo wuxuu marinaa meel qararaf, wuxuu la murmaa qoladii stoorka, waa ku jiraa lacag, ma waalantihiin? Ayagii aaba la waalan.
Haye.
Ayagaa uun bixinaayo, anaa isumaynaysin, wixii uu qaado waa daadinaa. Alxamdulilaahi, maalintii dambe hotel ay geeyeen, iyagii waa la noolaa waaye. Waa tii habeenkii dambe haddana isagoo
Booliiska maa geeyahay?
Maya, maya, reerkii.
Reerka hotel ayaguba la noolaa waaye, hotelka inuu jajabiyo may u geeyhayaan ayaga laftigoodu?
Hadde maxay sameeyaan? Maxay sameeyaan he? Iyagaas unbaa hotel meelaan rabaa, hoteelaa la geeyay, hoteelkiisiyo iyagiioo iska waardiyeynayo qof walba.
Hadda xaggee ku dambeeyaa?
Hoteelkii baa Hibo Cali iyo isagoo xerig soo surto habeen waa isdilaalahaa un. Haddana habeen dambe soo galay, waa baxnay, meeshiiyaan ka qaadnay. Hibo Cali iyo aa ordeen iyo Dayf, Yurub Dayf waa booday iyo asxaabtaasaa meesha ka qaaday, waxaa la geeyey xagga. Alxamdulilaahi, marka waxaa lagu tuuray gabdhahaasa hadda gacanta ku hayo habartii. Marka waxayba u dirtaba Cumar Shooli, wiil la yaraa iyo oo habartiis mid qaba la dhashay iyo ay leedahay naagahaasa layga soo qaaday canuga, iyagaa meeshaan ka watay iyo weerarayba soo qaadaba.
Habartaan ayadu ma khayra mas-uula maxay ahayd?
Allahu akbar.
Waysan hooyo ahayn, maxay tahay qofta axad?
Ii soo celiyo H&M, alla ii soo celiyo kulaal.
Oo kamaba warqabta wiilkeedii. Xasbiya Allah wa nimca.
Ar qofkan NMM ha ma aqaan H&M.
Way run sheegaysa, may tareenka ku dhacday arrinta wiilkeeda ogaatay, u tagto maxay ama diyaarad raacday ay maxay ay ka degto, maxaa la dhahaa, Oslo oo faamiladii ilan weyhele ama wayna dhegaysay hadda meeshay ku jirtaay. Wiilkeeda ka dabagasha hadday hooyo tahay, say u seexaneen meel kale u jooga, wiilkeediiba uuba dhibaato ku sugan yahay, ayadan caadiba ahayn baa lagaba yaabaaba axadka.
Ma fiyooba abtigii iyada iyo kulli inta la iskaashada daroogo cunay. Meesha habeenkii la geeyay xataa daroogo subaxyaa laga soo daayay. Qof daroogo cuntana maba la day lahaynba, qof daroogo jirkiisa laga helo.
Sweden horta meel ma ahan aboowow.
Halkaa wiil baa kuu haray, Ilaahay ha kuu badbaadiyey. Maskiinkana waa laga waalay, sharcina male, stress emotional noqday, keninyaalaa la siiyey, waa lagu adeegtay. Sweden qofka alla badbaadiyaa nasiib la xabadda afkay ka wada saaran tahay. Kulli ciyaalku waa wada habaysa. Horta Stockholm si xunaa layskugu xasuuqaaba, waaba furuntaygii isi yaaba isleedahaaba. Iyo Taboor sidoo kale ayadana Sweden waa iskaa danabiya meesha maanta ugu xun. Wallaahi anigu waxaanba oran lahaaba dowladda Norway ha isku dhiiba, halkaa sharci ha ka raadsado. Haweeye beri inaan waca waayo.
Ah, sharcina ma jiro, sharcigiisii daynaa lagu qaatay, daynaa magaciisa lagu qaatay $10,000. Marka sharcina lama siiyaa la yiriyo coronavirus wax la yidhaha la geliyaa coronavirus.
Norway.
Ha, maya, meesha Swedenta coronavirus wax la yidhaaha yaa.
Sweden. Laakiin horta beri Sweden inaan waca waayo. Sweden sid ilaa qofku 18 oo ka gaara sharciga hooyadu ku joogayaa, because ayada waa loo geeyay caruurteeda, refugia ma ahayn oo isma dhiibin ilmahaani. Maraykanaa laga soo qaaday, laba dowladood baa isdhaafsaday, sidayaa loo geeyay. Ayada sharcigeeda ayuu ku salaysan yahay kuna adarees yahay. Okay, 18 markuu gaaro kabacdi ayuu madax banaanaan karaa, laakiin wixii 18 ka sokay Scandinavia haddaan ama reer galbeed aan nahay, bal sharciga Sweden aan ogaana qofka iiga caqli roon ama iiga aqoon badan jira.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Reer Iswir anaa ah, reer Göteborg anaa ah, ma fahantay?
Haye.
Ilmana waxa waaye haddii uu cunuga uu yar yahay 1 sano ilaa 18 sano intuu yahay, waalidku ku qaadana ama aabbahu ku qaadana ama hooyadu ku qaadana.
Yes, wakaas.
Saas waaye.
Haye, ka war hadda maxaan ku dhahay, Maxamed Daawud?
Ah, wallaahi waxay naga dhaadhic, waxay canuga ka u sheegtay bisha sagaalaad oo hadda soo socota 8 sanaa sugay, 8 sano sugooyaa.
Ee hadda wuxuu sugayaa marka citizen uu sugaa baasaboorka weynaydhe.
Maya, hooyada hadday citizen tahay, mad boor yar isfaari hadday tahay oo wiilkeeda u yimaado oo cunug yar yahay oo 18 sano ka yar yahay, hooyadu ku qaadana.
Haabas.
Hooyada ku qaadanaya, waa sida annagoo kale.
Saas waaye.
Lix iyo toban, yes, Americaba waa sidaas, canugaada xataa la dhaarimaa xataa la dhaarimaayo adaa maraysa dhaarta.
Xaqiiq waa taas. All all of the world all all of the world saas waa sharciga adduunka dhanaa saas ah.
Ee, marka maxaa loo leeyahay 15 sano hadduu ka yar yahay cunugu sharciga? Waxaas qalad waa, been waay. Ilaa 15 sano been waay, ilaa 18, ilaa caawa hadduu dhashay inta ka dhexayso hooyada sharcigeeda, sababtoo laba dowladoodaa isdhaafsatay, hooyadiis adareeskeedii oo galay, DNA layska qaaday, inay ayadii dhashaa la ogaaday.
2017kii.
Citizen hadday tahana wuu la qaadan isla markaas, haddaysan ahayna sharcigeeda oo obhelasteeda oo wadanka deganaanshuu la qaadanaya. Laakiin waa been, been waa ayagaan oon rabinba inuu wiilkaanu sharci qaato. Wiilkaan isagoo yaroon 18 sano uusan gaarin baa Sweden la geeyay, ilaa hadda sharci male. Maxay tahay, caqligal miya?
Addoon lagu shaqaysto u noqday. Waa adigu in hooyo aan ka naxaynin ee ku xamaalanaysa ee shilinkuu soo shaqeeyo leh.
Waa kuwaas dadka dhan Holan waa saasaa lagu leeyay, all Europe, all afdan isku sax isku halaan.
Acuudu billah. Waxay ka dha maskaxda dhanay ku qanfushay. Waxay ku leedahay shilinkuu soo shaqeeyo hadduu meel yar ka shaqeeyo abtiyaalaan kuugu daraa ganacsi sheeraad ku darsanay.
Hadda meeqa sano kaasii maqan yahay?
Aniga 2014 aa igu dambeysay. Xataa waa waqtiga ay maxkamad ila fuushay iyadoo Sweden joogta ay mas'uuliyadda aabanimo xataa iga qaaday.
Horta Maxamed Daawud, Maraykanka waa joogtaa hadda fiiri,
11 sano moo kaa maqan yahay?
Ha.
hadda fiiri, qofka Maraykan jooga waxa weeyaan hadduu citizen uu yahay, ilmihiisa Afrika ku dhasha xataa automatically waa citizen waaye niyo. Meesha la isma qalbaya niyo.
Waa sax. Aniga ilmaheena ilmaheena oo Afrika ku dhashay citizen haddaana, kuwa Afrika oona Yurub aana keenin waa citizen, iska badaa ilmo kaleeto oo gacanta loo soo geliyey.
Yurubna waa sidoo kale waaye.
Of course. Bal ka waran dhibaatada halkan haddaad baxdo caawo ee Nairobi aad eeday Denmark yaa ka tagtid, Xamar canugaa kusoo dhashay waa citizen.
I know.
Waaba la yaabanahaba. Marka ujeedada hooyadan waxay ahayd ilmahan inay ku dhoofto. Reerkan waa reer dhintay ee ba'ay ee qurmay ee aan weji lahayn. Waxaana ka codsanaynaa beesha haddii dudublanima jirto afar qofood oo qashinee xun inaysan reerka matelin.
Waa runta, maasha Allah, tabaarak Allah.
Maanta ina dad wanaagsana ka buuxa taajiriina dhibaatadaada ogeeda eedda la isoo mariyey.
Waa wax badan, wax badan waa oga.
Wasiir ha la iiga hormaro. Ha wasiir ha la yidhaha waa beenaale ilmihiisou dilay. Maanta haddii aan Duduble waayo anuu ogaadeen baaban intaan seexdayaan waxaan ku riyooda anuu ogaadeen ha wallaahi soo kacay inta aanan idinka tegin. Haddii Duduble wanaagsan jiro habartaan iyo kolley rag lama dhalane.
Rag lama dhalane, habartaan hana la kala saaro. Eedo, waa ogeed wasaabaad aana geysay iska dabareejin iyo magaciisa.
Wax alla iyo waxay ii qabteen male, wixii meesha i geeyana kolley waa i dhegaysayaan.
Gabadhii Gabadhii nolol iyo geeri waa laga rabaa.
Dudublaha meesha jooga. Dudubla waa Dulmashooshin dulmalooyin waaye. Maxamed Daa'uud waa laga seexda, waa laga hagraday, ilaa haddaa dulmigii lagu wadaa, wax loo qabanayo male. War magaca dhanba cirka u tuur, nacallaa ku taale, qashinka qashinkooda, dadnimo male wallaahi oo bilaahi oo talaa. Uf, dad xunaa ka dhalata, dad xun oon dadnimo lahayn, dad xunaa ka dhalata. Waa dadkayga aan caaya caaway.
Ma wallaahi eedo dad
Maxaa u caynaa Caashoy? Maa iska daysa walaala dadkaaga?
Dadka xunaa laga hadlayaa, macnaha qabiilkao dhan ma xune. Ukaadi, ukaadi, sii daa, sii daa, sii daa, sii daa.
Xunaa laga
Maya, waa runtay walaalkay Wuu dhibtooday, wuu dhibtooday.
Dudubla nasab nasab.
Waraa Fartuun Maajo, waa ku salaam. Magacayga waxaa u qarxiyeenaayaa, magaca aan wato uma jeed ma Iron Woman aan wataa, iska wado.
Haye.
Caashada Caashadaba iska dhaho.
Abaay. Isha banaat ishi ishi ishi
Caashadaba iska dhaho, kale ma jecelin qof i taqaanaa tahay.
Inqirta, inqirta banaat.
Okay, maya, dhib male, noo barbaleen. Marka waxa waaye intaasaa le lacagaa la aruuraa, loo yaraa la qabanaa, kidaa waaye maalqabeennadii yaa alla wax siiyey. Xoolaha maanta hantida ugu badan Duduble ayaa Soomaaliya gacanta ku haayo. Okay. Markii Iskaadaneebiya ama reer galbeed ama reer Yurub aanu isgarab taagna, inta kale kabitaankana maalqabeennada ayaa dhiiboyo. Laakiin qofku markuu stress noqdo, maxaa la dhahaa, ilmihiisii meel uusan raalli keen, xabsi asagoo ku jiro laga tuuray, 7 sano soo laqa, sharcigii laga ceshada, maanta awooduu ku shaqaystana uusan lahayn, ilmana uusan gacanta ku hayn, gabadhiisa isdaldashay, laba dudublaa oo isku timaada oo ka hadlaysa ma aanan arag. Bini aadanka kalaaba u naxa oo lacag u aruuriyeen aan hadda ka hor maqla dhowr jeer. Dadkaa Soomaali weyn Allah khayr siiye oo Deeq Geesood iyo kamid yihiin dad badana wax macnaha garab istaag.
Waaba layga hor istaage, waaba lacagaaba inta laygu baxsho si aan la ii caawinin. Waxaa la yidhi ninkan hadduu green card helo, 10 qof oo Dudublaha xabsi gale. Marka asaga iyo 10-ka yaa daran, asagaaba dhib ku jira, asaaba isdilaha la yidhi, markhaati leh.
Bal ka waran naaga waxaan maqlaayay intay soo baxeen lacag inta loo aruuri gurigiisa ugu yimaadeen oo lacagtay aruuriyeenna ka ceshadeen ayakana oo Maraykanka ah. Lacaga waxaan maqlaayay Yurub laga aruuriyey oo layiri Dudubloo caaye. Fak Duduble, asagaa ugu curadsan, asagay ka wada duuleen, asagaana wada dhalay. Hadduu caayayaa ka xiga Duduble? Nin raga ciil cadaab ka dooray baa inkastoo dembi ay tahay, ma fahmaysaa? Duduble asagaa u curada, aarsada curad maahan, asagaa curad ah, ma garanaysaan? Dudubloo dhan asagaa u weyn oo Duduble ka yimid. So waxa garata ma wax Duduble caawiye oo u ista waa nin waalanay, waa nin saane. Hadda ka hor aniga intay habro meelahan soo galaa ii booteene, ina Baarqab mee ka joogto, ina Baarqab ha joogto, ina Baarqab arrinta wax kama oga, ina Baarqab. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaana weli qiyaamo inka soo xiran, waana inka soo xiranayaa. Waana inka soo xiranayaa. Ha la soo dejiyo, ha la dejiyo, ha ka baxda arrinta. Maxaa uga baxa? Waa in adeerkay, waa dhiiggayga, hooyadin wase afdheerayaal iyo wada qumayooyinka wada qurunka oo meesha wada fadhiya. Naagtay la hadlaysa waa naag maqlisa maayo, reer Nuuro baarka sare oo ina Baarqab la yiraa, waxaad qaadi kartiina male. Asna waa jiirkayga, waa ina adeerkay, waana curadkayga. Soo waxaa garata maan abrii la dhahaya ee naagaha Dudublaha loo soo dhiibo la yidhaa ina Baarqa meesha laga dejiyo. Anuu markaa TikTok waa ku cusbaa eedo, waadna taqiinay, mana ana kala aqoonima. Maxaan dhimay? Maya, aday ka degee tolkiyaa saas ku yiri. Asagu tolkay maahan miya? Duurka maa laga helay? Asagu tolkay maahan miya? Waa baxay, wasaabyaha layskugu tegay, wax allay wax lay qabtana male. Wiilkii waxaan ula soo laabtaan waaye, afkiibaa juuq i gabay, sidii aanba dhoofitaanba iskagaba galay. Waxaan sameeyaanba aqoon, because far keliya fool ma dhaqdo. Waa la baxay, arrintii la bulaalay, bul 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 bul, mid walba waa ka booda, mid walba waa ka booda, mid walba waa ka booda. Wixii layskugu yimid bil galato oo dhammaatay ayaan bareeg aan geli weynin, wax noola qabtana aysan jiraan, meel cidlaa la dhigay. Marka inaad ero fag Duduble wuxuu yahaaba iska yarba, dadnimada male. Dadkaaga aabihii hooyana Allaha kaaga dhigo. Habrihiina aniga hadda kabacdi waaba usoo labisaaba, Maxamed Daauudaan usoo labisaa, anuu ina adeerkay, anuu jiirkayga, anaa u damqanaya. Soo waxaa garataan maahan haddii wax laynka qaadi waayo oo asaga geed sare aad saarteen oo aad tuurteen, geed walba waab aa ka dhigteen, geed wax saas camal Soomaalidu ku dhihi jirta.
Karawaab, geed karawaab.
Haa, geed karawaab muu ahaa aa ka dhigteen. Aniga geed karawaab igama, waa hilibkayga, waa dhiiggayga, waa dheecaankayga, waa nin xordaga xasana ee halkaa taagan ee adinka dhanba cubaydkiisa laga dhalay. Soo waxaa garataan maaha. Waana isku joognaa, wallaahi baana mayg idiin qaadan, laakiin Dudublo waa balla inaan mayg idiin qaado, idiin qaato. Waa ku salaama idamacaan, waa kula joogaa insha Allah.
Horta eroydoy waxa weeye, horta meesha waxa ka qaldan waxa weeyaan.
Horta dublihii waxa weeye Daahir Calasow waa la hadlay, wuxuu yidhi Maxamed Daawud eriyadiisa haddaa ka dhowaataan waa idinka xiranayaa. Ha sidaa hadalka xogta aan ku hayaba. Horta dublaha waxa weeye qabiil jira hadduu yahay, Maxamed Daawud wax u qaba lahaayeen niyo, laakiin waxa weeye qabiil jira xataa inuusan ahayn, xataa su'aal calaama su'aalaha na dul suubsaba ilaa hadda waa ka jawaabi lahaa. Horta dubla qabiil jira miyaa aana la yidhaah? Dee qabiil jira hadduu yahay, hadda Maxamed Daawud muxuu wax u qaban waayey? Hadda Maxamed Daawud waa nin dublaa waaye, curadka dubla weeyaan. Dublihiina waxa weeye nin ficiisa wuxuu leeyahay macnaha qabiilka dhanaa ka xiranaya, haddii kale Maxamed Daawud eeriyadiisiyaa laga soo dhawaanay. Hadda bal Daahir Calasow dublahana maamulaya ee Maxamed Daawud oo dublaha ka maamulaya maxay ahayd macnaha arrintaa? Horta waa isqabalaadahay, ilaa haddana waa isku kay qabalaadahay.
Cabdiqaadir oo sheeg mid sheegataa oo inay maxkamadda
Laakiin ha waa arrin aad u qaldan weeyaan.
Ujeeda caydiyaa laygu bilaabay Guuleed Warfaa.
May aad Aad waa run. Naagaan hadda aan xab maxkamad u saaranahay maantadaas askara ii keentay, waa taa, waa kuwa warqadi.
Naagtu waxay ahayd
Weydii bal Cabdiqaadir Salaad, waa kanaa.
Cabdiqaadir waxay ahayd habartu.
Horta waa gabadha waxa waa gabar dudulaa weeyaan. Gabadha dhibaataynaysana waxay usoo raacday Daahir Calasow iyo gabar la yiraahdo ama habar macnaha aan dhihi karnaa la yiraahdo meeshaana TikToka soo gasha ee la yiraahdaa gabar MJ aheedoo magaceeda muxuu ahaa niyo naclaa dhashay gabadha niyo macnaha Maxamed Daawud oo magacooda xasuus.
Ma Weera gaangiya habarta Alkuliistaha miya?
Weera gang. Weera gang, weera gang, dhaqda.
Habarta alkuliistaha ah oo Qalqalan oo daraagiska oo sharmuutada ah, haye.
Xataa usoo raacday. Weera gang dhaqdaa waxay ka dhaadhicisay gabar dudle ah in Maxamed Daa'uud ay dhibaatayso, way ku qanacday. Waxa weeyaan Maxamed Daa'uudna iyadoo xataa maxkamadda imaan waxaa la geliyey maxkamadda xilligeeda markii la gaaray meeshaana ka hadalnay, waxaan dhahnay gabadhaa hadday maxkamadda tagta waxa weye ilmaheeda nabad uguma noqonayso, sababtoo ah waxa weye qaladayba ku socotaaba, si qaldanay usoo dacweysay dowladda Maraykanna.
Oo maxay ku haysataa ay ku dacweysay?
Kabacdina xishfilna waxaa la keenay maxkamadda xilligeeda markii la gaaray looyarkiyaa iga xanuunsan. Haddaba looyarka hadduu kaa xanuunsan yahay, next time xataa haddaad timaad waa liinta cabaysaa, gudaha lagu gelinaya, sababtoo ah qaladaa ku socotaa. Dowladdii Maraykanaa doonaysaa adoo Soomaali maryoolaya niica oo kurtura oo markaa lagu soo adeegsado Maxamed Daaw inaad dhibaatayside. Wallaahi oo bilaa oo talaa ilmaha xataa inaad soo noqonayn, liintaa lagu cabsiinaya, sababtaa waxa weeyaan qofka been hadduu sheego maxkamadda uu kusoo noqnoqdo asaga unbaa la xirayaa. Dhowr maray kusoo noqota gabadha, waa gabar dublaa weeyaan, waa ina adeerkeed weeyaan.
Ee maya. Excuse me, ilaa hadda kuma fahmin, libaax ma ku fahmin, gabadha dudublaha maxay rabtaa?
Ilaa hadda waxay ku haysataa Gabadha dudublaha ninka maxkamadda macnaha Maxamed Daawud geysaba soo maaha, ninka Maxamed Daawud la yidhaahda gabar dudublaha ilaa hadda max ka faa'iidaysaa?
Maya, maya, maya.
Ha.
Qofka maya dhibkiisa qofka markuu qofka oo macnaha oo ka talinayo waa dad wax isku haysta. Ayada iyo Maxamed Daa'uud maxaa dhex maray?
Dhex mara malaha.
War dhiladan xuntaa dhiladan xuntaa oo Guuleed soo qaadata guulayso.
Weera gaanga ay soo
Abartan kor ii soo saar Guuleed wadata.
Ku xirta Maxamed, horta dhegeyso, weera gaango Maxamed Daawud ka xirtay. Kabacdina waxa weeye gabadhan hadda dudublaha ee Maxamed Daawud maxkamadda meermeerinaysa calaashaa waxa Maxamed Daawud waa waalan yahay ka dhahay. Wallaahi oo bilaa watalaa Maxamed Daawud waa foorta waaye, maskaxdiisa 200%, bini'aadamka 100 ay shaqeeyaan soo maha, 200 maskaxdiisa ay ku shaqaysaa.
Maxamed Daawud gabadha dudublaha ayaa waay oo kugu dhegan.
Wallaahi inuusan
Gabar waxaa la sheegaa waa islaan haba oo mar magaceeda ma sheegi kartidaa la yiri baraha bulshada, laakiin dudubloo dhan waa ka quusteen. Waa cidahaas celigaahay sheegataa kolley. Habarteedna waa abgaalmiya, wax saasaa la sheegayay. Ina Nuur Dudublaa ay odagii Nuur Duduble ilmo u dhashay ay ku hooyo tahaa la sheegayay. Marka adigu waxay igu dacweysay inaan dili.
Ilmo Nuur Duduble isku hooyo yihiin maa tiri?
Haa, habarteed miyaa Nuur Duduble ilmo u dhashay?
Haye, ilmo waaweynaa jira, ilmahaasuna ma ahan Duduble, waa qabiil kaleeta, waa hooyadooda dadkan dhaaniyaalka ah waaye.
Ayagaas waaye marka.
Iyo silcis iyo waxay yihiin ma aqaan, wax saasaa maqli jiray.
Borobiyo borobiyo. Waxay samaynaysaa bahalkii ahay afar maxkamadood aan isla soo marnay, afar mar.
Haye.
Daahir Calasow waa dabada ka riixaayay. Daahirkii baryahan isagaan basaan u jafaayo markaan aan dhammaystir lahay wiilkan laygu soo tuuray.
Soomaali oo dhan aan la yaabtay. Gurigaanay ay gabaray dhashay ii ijaartay. Guriga waa igu dul kansashay. Tolkoo dhan waa hadal waa ka diiday. Maxaa ku haysataa halayiri, waxay tiri waa argagixiso. Arsenaal waaye, waxyaabo badanay sheegtay. Waa iyo dacwo ay qortay, gabadheedana dacwo qoray tiri, waa tii waa suurtageli weysay. Maxkamadaan fuulnay, waa la tuuray, assault aa la yiri, waa dismiss. Haddana mid kale ay dacwootay, dadkoo tolkoo dhana ilaa Yurub iskaga imaadeen. Waxaa maxaad ku haysataa guriga ha ka baxo guriga, weyba kansashaba, Ilaahay magaceegu ku qoray. Ilaa hadda iga har la'dahay. Waxay samaynaysaa waa baxday, dacwad kale soo qoratay, aniga ilmahayguna dilayaa, qooxa baduu haystaa, guriguu gubayaa, kanoo magaciisi
Hadda way iska hadlaysaa dee gaalada amase ciidanka ee wadanka amniga sugaaya waxaa taa way ku yaqaan.
Waa iska hadlaysaa maa maxkamadda haddaa howsha gaarta adiga dhegeyso.
Eeji saddex
Maxkamad adiga sharcigaa laysla tiigsanayaa kuleenaaniya waa iska hadlaysaa goormaa u dambaysaba waa la
Libaaxow libaaxow libaaxow, qof afka ka hadla looma xugminayo, looma xugminayo qof af
Weli wixii dooda hayaa marka.
Waa kanaa, dhegeyso, dhegeyso.
dhegaysta. War i dhegaysta, qof afka ka hadlay oo yiri waad idilaysaa, waa ka cabsanaya, aniga dhan bakdinaa i hayso, bababababa, waa waxyaabaha gaalada loogu calool jilciyo la yiraa yabaanga waa cabsanaya. Soo xaggaas yaa ka
La la maxkamad laygu saartaa laba jeer, saddex jeer, hadda tii afraadan daraad aadnay, muslimiintaa looyar ii qabatay, Daar Caliso waa looyar u qabtay maalinkaa ayadana.
Yaa.
Daar Caliso waa looyar u qabtay. Waa kana ha dhegeyso, Beelahiiraan gabar la yiraa iyo Weeragaanga isdagaalay. Weeragaanga yacni tiri naagta guriga u ijaartay baan wacayaa, magac way soo wacda habeenkii marka adigu shirqool la degay oo ahaa Daahir Caliso waa igu soo diray kolley. Waatana waa kana asoo ka hadlaaya Beelahiiraantii, xataa wuxuu yiri maxkamadda ma tegi kartid, ma caawini kartid, maxkamadda uma marqaati kici kartid. Dhegeyso, waa kana.
Weli wixii dooda hayaa marka. No, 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 no. Aniga ma yihi dadka loo adeegsan kara dadkiisa. Aniga waxaa nin cunsuriya, mana aqbalo in qofkayga aan lagu bahdilo. Waxaan fiiriyey gabadha ilmay leedahay. Okay, qurbo dhacasay joogtaa. Okay, ninkan intaasoo sanay bangigeeda ay lacagta uga bixinaysa, ay ka dhiibaysa. Okay, dalad ahaanna waa naag Maxamuud Hiraab. Okay, isagana waa nin Maxamuud Hiraab sheegta. Okay, hoostaan ku haysano waa qarinay, wax walba u samaynay, si kastaan aanu caawinay, meesha ugu hoosey kasoo qaad noloshiisa. Okay, waxaa ii sawirantay marka nin dhintay oo adeer ah iyo gabadhii ay dhashay inaa halka anagoo rag waaweyn isugu nimaado, asaga dadkiisa ninka xunkaa weelka cunto lagu sii ku xaaray aan u caayo gabadha dibla. No, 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 no. Taas waxaa la qaatay inuu meelahaas aniga iga soo caayo oo hooyada dhibad soo caayo markaan gabadha aniga agteeda lagu caayi lahay.
Dudublaan sheegtaa.
Haddaba dhegeyso bal hadda horta waxa
Maxaa dudubla ma sheegatida ina Xaashi diflaa aqoon.
No, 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 no. Aniga waxyaaba qaar ma qaadan kara dee aniga. Fiiri, wuxuu iibsanayaa qofka.
waxaa riisaa.
Fiiri, 4 sannadood, 4 years miya mise 2 years mise 3 years yay bangiga lacagta laga goynayo ay guri u karaysa.
Aniga homeless
Hadduu rabo inuu caayo marka ani muxuu ii tiraa? War waxaan ku dhaxataa ninkeeda uu dhintay, faraha ka qaad, ma yeelayo. Waa cayna ninkaas oo cayna. War yuu cay wax uga qaadi karaa? Qof yaroo maskiinoo iska homeless ah, hadduu maanta dhacay tan yuu cay wax uga qaadi karaa?
War waa idin salaama dhammaantiin.
Wax maskiin ma waa munaafiq maskiin.
Ala guri sacab.
Abarta xuntaa oo dhiladaa oo dudublaha sheegaysa halkaanaan u fadhiyaa.
Ayaga ku dhow.
Dhinaca soo waa ku salaam saaxiib, ii waran.
Waa kaa qaada.
Eedda dhamayso, dhamayso kilibta, dhamayso.
Waa fiicantiin sooma?
Waa fiicana seebta.
Maasha Allah.
Beelihiiraan wallahi laag maaha. Hadda caawa iga qor. Hadduu Beelihiiraan kusoo cay waayo, wallaahi oo billahi tala inuu zinaan. Hadduu kusoo cay waayo, wixii aan kusoo inuu ku caayo. Ninka cunuguu dhala caayay oo xaaskii noo dhasha caayay oo gabadhii uu isaga dhalay caayay oo meyd ah caayay oo gabadhii caawinaysay hana caayay ya oo gabdhihii dibna lacagta u geeya caayay oo gabadhii guriga kiisa caayay, wallahi inuusan adigu oo anuu ixsaan falo ninkii lacagta ogeed u aruuriye ah iyo caayay, wallahi usan adiga ixsaan kuu falay. Ha sugi waayo inuu kusoo caayo.
Aniga oo intaasoo sanad daba socday way soo caay mar.
Ya.
Isku dhacne. Ani xataa maraa isku dhacne.
Wuxuu qaban karaa maya, wuxuu qaban karaa. Fiiri, inaad intaad meel soo furato qof cayso waxa ma soo kordhiso, hooyadaa was, aabbaha was, qof oo qof oo
Walaa anaa kusoo daama diikana kama keenin.
Ha, hooyadaa was, aabbahaa was, qof ma aha wax oo qof iska iilan waayo, waa dhaqan qof iilan ya. Laakiin aniga waxaan qiimeynaa, okay, waxaan qiimeynayaa ninkan intaasi oo qalqii muxuu u wadaacay ya. Hadda ka hor gabadh baa haween soo caynaa iskula dhac, maxaan ku gabadha cayda ka daa, gabadh sacdo waay.
Waa been.
Okay, aniga marka dhalad la yidhaahdo naag dudbla, ani macay karaa? Macay karaa naag dudbla? Ilmay haysataa, hooyo weeye, ninkii baa ka dhintay, haye siin ku cay karaa markay fahansiin?
Wallaahi baanan caayin, wallaahi baanan caayin.
No, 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 no.
Annagaa caynayna habarta xuntaa oo sharmuutada ah, ayada iyo ilmaheeda maxaa naga
May dumarka dhana.
Ma annagaa dhalna?
Laakiin dumarka wuu sii kala jiraa, dumarka wuu sii kala jiraa. Aniga cunsuri qabiilisti aan ahay, wallaahi inaan ogolayn gabadh oo tolkayga ah. Anigu oo sax imay xushmayn, laakiin agteeda kuma cay karo.
Been maaha, kuma xushmayn.
Aniga
Ma asaga dabeecaddiisa waxa waa cidda isku dhacaan.
Dhahay ninkaan waa sheegad miya maqashay?
May.
Asalka fasaa la yaqaanaa, sheegad waay, ma aha xataa qabiilo dhan ma aha, maqalsama maaha, orodeen maaha, turweyne tulcaddaa la yidhahdaa, orodeen labada midna ma aha. Waa dad anaga isaga soo dhex koray, wuxuu yahay la yaqaanaa asalkiisa. Haye, weligay waxaa kama sheegno, isagii aa raba inuu gabdhaheenugu hor caayo. No, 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 anaga
Ma asaga waxa waaye mataqaanaa qofka isku dhacaan oo caynaya ila caay waayo.
No, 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 ma caayi karo, ma caayi karo aniga.
Dabeecadiisa saas aade.
May hore u socono, like, can we move forward?
Yeah, okay. Laakiin adiga inuu soo caynaya inta ku qor, halkaa ku qor, caawi noodgalayso.
Wallahi baan kala jecleen. Aniga intuu
Ma kala jecel, ma kala jecel, laakiin he will do.
I know, it's okay. I think like he said him about naagtaas adeer, she's a conniving belay oo nahaabad ah.
Okay.